Waxaan sii watay waxbarashadayda intii karaamkeeya. Waxaan waddanka ku soo noqday 2011-kii. Waxaan aniga iyo saaxiibo kale dhisnay xisbigii ugu horreeyey ee 60-kii kadib waddanka laga dhisay. Nasiib darro, waddanku waa uu gudbi waayey nidaamka asxaabta badan, waana tan hadda keentay in doorashadii lagu celiyo 4.5. Waxaan xilal heer wasiir ah oo kala duwan ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan soo ahaa markii ugu dambaysay wasiirka dastuurka. Waxaan arrimaha dastuurka ka wada shaqaynay Xildhibaan Goodir oo hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Maxamed Deeq oo ahaa wasiirkii dastuurka oo nasiib wanaag isaguna hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaan ku faraxsanahay labaduba hadda inay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, mushkiladda Soomaaliya haysataahi waa in uusan jirin dastuur heshiis lagu yahay. Aqalka sare maadaama uu isteedyada ku metelo, shaqadiisuna tahay dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta khayraadka, waxaan qayb ka noqon doonaa, haddaad ii doorataan, dhammaystirka dastuurkaas, iyadoo aan ka difaaci doono qodob kasta oo qarankeenna dantiisa aanay ku jirin iyo tan isteedka aan ku metelo golaha. Ugu dambayn, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad igu aamintiin codkiina ugulana xisaabtantiin. Waa ammaano gacantiinna ku jirta Alle ka sokow. Alle waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyo qofkii dadka iyo deegaanka u qalma inaad doorataan. Ballanqaad. Waxaan mateli doonaa beelaha beesha hadda kursiga ku astaysan aan ku fadhiyo iyo beelaha aan nasiibka u helin inay senatar ku yeeshaan maamul goboleedka Hirshabelle.
Mudane, 2 daqiiqa ayaa ku harsan.
Waxaan u qaatayna 10 daqiiqo ay tiri. Waxaan wax ka qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatooyinka ka jira Hirshabeelle oy ugu horreeyaan dagaalada qabiilka iyo dhibaatooyinka kale ee ay ka mid tahay wadda la'aanta, caafimaad xumada, intii aanu karaankeyn ah. Looma baahno dagaal dambe inuu ka dhaco waddankeenna. 30 sano ayaan soo joognay dagaallo, cid guul ku gaartana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee weli dagaalamaya waxaan xusuusin lahaa, cid kastaa meeshay deggan tahay ama reer kastaa meeshuu degan yahay waa meeshii awoowayaashood Ilaahay uga dhiga deegaan. Cid anta ka dhaqaajisa ayada degi kartaana ma jirtee. Waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaad ii doorataan mas-uuliyaddaas, inaan waxaa ugu horreeya ka dhigo dib u heshiisiinta, annagoo si dhab ah oo daacad ah oon munaafiqaynahayn, ka munaafaqaynayn, dana siyaasadeedna ka lahayn, anigee tiimka aad ila dooran doontaan iyo kan ka imaan doona aqalka kaleba, inaannu dadkaa dhex galno, si dhaba u heshiisiinno, u dhegaysanno waxay isku haystaan. Haddii aan derisnon ogaanno waxay isku haystaan, qoladii inoo soo baxda inay gar daran tahay, waxaan ku xallin doonnaa sida Ilaahay ha lagu xalliyo yidhi. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii. Ciddii noo soo baxda in ay gar daran tahay oy iyadu ku gar daran tahay reerkaas kale isku haystaan reernimada, waxaan la safan doonnaa sida Ilaahay yidhi qolada xaqa leh, waxaana ka safan doonnaa qolada xaqdarrada ku dagaalamaysa.
Mudane, wakhtiguu ka dhammaaday, mahadsanid.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shiribkii hadda ka hor halkan ka dhacay ee uu yidhi Cadow Bidixi, Allah u naxariiste, 5 saac waxaad shaqay kartiin yaan uun 5 sano loo shalay. Waa mahadsantihiin.